Halkani waa Codjiidhe TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barteen. Daawadayaasha cusub, channelka subscribe-ka taabtaan. Dhammaantiinna muuqaalada sii fogeeya, sii share gareeya, meel dheer gaarsiiya, like gareeya. Wixii faallo iyo fikirana xagga hoose nooga soo qora. Cali Ismaaciil Carab.
Horta halkan waxaan ka salaamayaa bulshada Soomaaliyeed ee daawanaysa dhammaantiin. Subax wanaagsan ayaan idin leeyahay. Maanta waxaan ka warramaya nin Jiid Qalqalo lo odhan jiray. Jiid Qalqalo ayaa lo odhan jiray. Ninkaasi aad iyo aad buu hunguri weynaa, aad iyo aad. Dabadeeto bal waxaan ka warramayaa waxyaalaha uu soo maray iyo hungurigiisa iyo sida uu u hadlay. Maalin buu reer soo marayo, dabadeetana islaam baa ku tiri, "Eeyaa Jiid?" Haa. Markaasay ti, "Ma soomanta?" Markaasuu, "Maxaad siin lahay?" Say ti, "In caanaa baan ku siin lahaa." Markaasuu, "Balla kaala." Say u keentay in yaroo badhaxahoo yaroo ay biyo ku dartay oo badhaxa. "Iska daa," buyi, "waa soomanahay." Waxayse haddee marka hore dee alaab keento, dee khumkhum iyo alaab dee aad ugu shubtid. Waa yahay. Mar kaluu meel soo marayo, wadduu raaco, dabeedna waddadii baa laba u kala baydhay. Markii ay laba u kala baydhay ayaa ay waddadii midna xaggaa qabatay, midna xaggaa qabatay. Ayuu isku qabtay. Numa taasaad raacda, toloma taasaa reere u gelaysa, hortoloma taasaa reere u gelaysa, toloma taasaa reere u gelaysa. Kadamba mid iska raacayso, hartaa iskaga nasiibso. Markii uu raacay dhel ayuu meel tadcaar sidaa lagu leeyahay. Koonihii uu ka galay baa garhcas miidhan baa xagga ka fadhido oo nin waliba lug buu sidaa u hayaa in yar laga jarayo, saasuu leeyay. Kaasuu meel agtoodaasa fadhiisto, ilmadiibaa hililiqdaa gurto, wuu ooy. Waa ninka weyne ooyaya, maxaa kaasiya? Wallaahi mar baan tii qalalayd mari gaadhay buu. Waddadii xaggaasee dee bilaala bariga ah. Waay, waxyaalaha dee wuu ka sheekeeyey layaab kale. Meel buu soo maray oo reerbaa dabeedna waxay siiyeen lug hilibahoo duban oo qalalan. Markii uu cunay ayaa reer soo maray, ayuu reer kale soo maray. Saa reerkii waxay soo siiyeen in yaroo beriiday subag intaa le oo dhex fadhiya. Waa laba reer, waa kala jaad. Madaxuu saa wuxuu yidhi, laba aanad lahayn layskuma cuno. Waxaan isku cuni lahaa jiidhkan iyo waxaan isku cuni lahaa hilibkan duban iyo subagan haddaan leeyahay de, ilaa in laba aanad lahayn layskuma cuno. Kowli. Halkan gabay baan ku qabanaya. Gabaygaa waxaa la yidhaahdaa Hasad Caalo. Isaga isfasiraya wixii ujeedaahe uu ka hadlayo. Wuxuu yidhi sifo gabay: ayaamahan Cabdiyow saruma luuqayne ma samaynin maansooyinkaa iga sugayseene, waagii siraataba rag baa saara kooraha ee markaasuu saluugiyo waqood saxar ka yeeshaaye, layskama sanaadho ee muddaa loo si tiriyaaye, salaan iyo xaleef iyo Cabdi baa seeska ii dhigaye, sidii caaradhu baa naxwaa kuu subcinayaay, sumad aabbahay baa ku dhigay sadarradiisii, sumad aabbahay baa ku dhigay sadarradiisii, saddexdaa isdhalay baanu nahay nin iyo sawdkii, haddaan gabaygu siidh ku ahay waad ku saxataaye, caawana midkii aan siday baa sudhan afkaygiiye, saddex magac Ilaahay rag buu sahayan doonaaye, salka aanu dhigo meeshii aan uga sad qaadayey.
Meeshaan uga sad qaadayo.
Salka aanu dhigo meeshii aan uga sad qaadayey, markay taladu surinoodan iyo meel salla a fuushay.
Sulaadiintii reer Habar Jeclo baa saymaha u maray, intay seexan waayeen dalkay silic u diideen, iyagoo ku sugan Ceel Afweyn xaajadii sugee. Waa taa warkii ay sideen saaka la hayaay. Sanduuqyada markii loo tartamay subixii Noofembar, saxansaxadii guusha yay dadkuba wada saxeexeen. Siyaasigu wixii soo socda yuusahan ku sheegaaye, Xirsi baa sadcaaloo ka tegey Muuse sababtiiye, dhaaxuu sifeeyeye malaha soorgad baa jiray. Dhaaxuu sifeeyeye malaha soorgad baa jiraye, ha sadcaalo ina Biixigii saancadka ahaa. Kulmiyii la ha ka jabo siraadkii Cabdi baa saaray maantabee. Kulmiyii la saaciiday Libiya samaha waayeen, sama yaanay soo qaadin, way nagu sirqoobeen. Sirow iyo rag xaaraan bartay baa noo sandahayseeni, sirqa naaxday iyo buuni baa daayey sacabkii, sirqa naaxday iyo buuni baa daayey sacabkii. Wixii ay sameeyeen xumaan waa la socoteeni, Rabbina yaanu saamixin dhibtay sahaminayeenibu. Afartaa sawaariikhda iyo sumuc ma liishaam intaan saydhka meel ugu rakibay, saalbadii riday ma sawiray, naxliga lama qarsado ina Siciidoowe. Bal isuga haddana maan dhammayn sadarradiisiiye. Saxalkii ka guur iyo arliga cirirkii saaraay, shacabkii iswada seegay waa laysa saamaxay. Hablihii sabarka laga laadi jiray suuqyadii maree, sad xariira iyobay xidheen, saacad qaaliyahe sinta bidix ka laafiyoodee oo saydho gacantii. Culimmadu salaadaha in badan way sahwiyeeyeen, markii uu sirdoonkii ka hadhay bay wada sunnaysteen. Nin sabool gargaariye la diid saajac howlgalee, sabad ugu beddele ina Coldoon samafalkiisii. Saxafigu xabsigii kama baqo iyo seetadii berigii, sahal bay u duubaan warkii ay sula kamaageeni. Sawdkiiyo abwaanadu murtida kama sariigtaani, sirmageyda looma hanjabo iyo sayncadaayadae. Saatirkii Ilaahay daruur socota noo keenyi, saqdii dhexe cirkii nagu onkoday mayay salaadiiye. Daadkoo sunsumaya bartii godanba saameelye, siidhkiiyo caleentii ka baxe iyo saarkii geeduhuye, seenyihii horweynkii dihnaa suusac laga maalye, sunaaridii iyo fardii socoto loo fuuliye. Ciroy seerma weydo iyo u noqo sagal arooryaad, sabaroon midee iyo dadkii soolba kaa xigay. Siddeeddii Isaaq midigta way kugu salaameen, saamigay lahaayeen bulshadu way ku sugaysaay. Laadhuu nin sudhay yeeggu waa kaa salsaliyaay, sigiskuu dhacdaye adigu waa sidaad ka yeeshaay. Halkaa aan ka leeyahay sigiskuu dhacday waxa weeye, laadhuuda marka la ciyaarayo ninku markuu yeeg dhaco waa neceb yahay, laakiin markuu sigis dhaco badduu ku soo galaa.
Aad iyo aad.
Marka Ciro maanta sigis buu dhacay oo baddii buu soo galay. Markaa sigiskaa uu dhacay maan dee waxqabad kumaan tilmaaminine, waxaan waa sidaad ka yeeshaa. Sigiskuu dhacday adigu waa sidaad ka yeeshaa. Wabilaahi tawfiiq. Gabaygaasaa aan maanta marinayaa. Aad baan u salaamayaa dhammaan shacabka iyo madaxda iyo waxgaradka iyo ummadda reer Somaliland. Horta halkan waxaan ka salaamayaa beesha Carab iyo Ciidagale iyo Isaaq Galbeed. Halkan horta marka hore waa ka salaamaya. Waxaan leeyahay waa isdifaacdeen oo waa dagaalanteen, sidii ay ahayd baa u dagaalanteen. Feejigaada oo wax iska celiya. Waxaan kaloo arkay niman ogaadeenahoo soo gabyaya oo meydkoodii wadhan yahay, dacawele iyo qaadan kari waayey oo soo gabyaya oo dawlad soo kaxaystay oo Shacab la dagaalamay oo aan faa'iidin. Waxaan leeyahay in dhowey dabuub gabay Cabdiyow kuma danuukhiyeyne, dibnahaygu may furin ilayn daayin bay baraye, dembi iyo dhib buu yeeshay iyo daanna godobeede. Marka aan yar daayaba ragunbaa dawga jiifsadee, wixii reer Isaaq doonta baan diirad ku hayaae, dacwaddiisa aan galo, tixdani waa mid duluc weyne bu. Dambarsade ogaadeen waxay naga dayayeeni, dacawalay wad baa yuururiyo dawri xoogsadee. Haddaad doonateen Arabna waa dabar go'aysaan, dabka iyo rasaas bay waqoodiru lahaayeen, duulaanka iyo maalinbaas kama didoodaani, dullinimo ma qaataan inta ay diriiri waayaane. Fulay baa didee baqaha way kala dardaarmeen. Duqi Faarax Nuur waxaa beddelay danaba waaweyn, hubkii shalayta duufsaday cagdheer way durduriyeene, derajada nayuugii xidhaa aakhirow degee, inamada degmada haystay iyo doorkii laga laayi, Daarood ma jabay kibirka waa loogu dawgalay. Doqon baa ergada beegsata iyo duqiyo waayeele, haddaa ninna hooyadii dihatay iyo dumar ma laayeene. Haddaad dooxateen ubadka waa kuu damiinnimoye, duxna kama helaysid iyo waxaad dib ugu aydaane. Isku duubnibaa reerkayagu dayr ku jabiyaane, ha duqayse Habaryoonis waa danab rasaaseede, hadduu dabarka jare ciidagalay dib uga guuraane. Duulkii Subeer dhalay sidii daadka haw galoe, annagana docdii bari hartiga daakhilkaa go'ane, dusha Ceeri Gaabiyo ilaa degelka Buuhoodle, daarii Sanaag bay baqaa kaga dareereene. Waxaa dayra dhaafyada la baday dawre dhaxan weyne, derbi adag haddaanaan ahay nama daneeyeene, difaacaan la soo dhaafin baa loo diyaarsaday. Labadeennan daamoodna way deris colloobeen, teer iyo duraayana sidaa waysu dilayeen. Dalkunbaa lagaa riixi jiray Doollo iyo hawdi, nabad laygu duur xulo, nabad loo dunuunuco, horaa laygu duur xulayee dooran maayo maanta adaydani ku yeelsiinabi. Wabilaahi tawfiiq.